Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn aan caawa idiin haynan. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maanta ciidan iyo gaadiid dagaal geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warar ayaan idinkaga haynaa. Warar kale aad maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo heegan gelisay ciidamadeeda kadib cabsi laga qabo in Jubbaland ay soo rido diyaaradaha tegaya Raaskambooni. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa dhaqdhaqaaqyada military ee Raaskambooni ka soconaya. Qodobada kale oo aan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre arrimaha cadaaladda iyo muhiimadda ay leedahay ayuu ka hadlay. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo weerar afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka ah. Haddaba waxyaabaha uu ku tilmaamay islamarkaana uu ku sheegay in argagixisada ay qayb ka yihiin ayaan idin haynaa. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Bal saaxib, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkaan isu gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Waa 7da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Dowladda Soomaaliya ayaa laba diyaaradood oo sida ciidan iyo gaadiid dagaal maanta waxa ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadan ay geysay deegaanka Raaskambooni tiradu waxay gaaraysay ilaa iyo in ka badan 150 askari, waxaana la xaqiijiyey inay qayb ka noqon doonaan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Sidoo kale toddobaadkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya qorshuhu waxa uu yahay in ciidamo kale ay geyso deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo hubkooda. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qorshaha ugu weyn ay kaga leedahay in Raaskambooni ciidamada loo geenayo ay tahay sidii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ula wareegi lahaayeen goobaha ay ka baxayaan ciidamada Kenyaanka ee xilliganba qaar ka mid ah Jubbada Hoose baneeyey. Waxa ayna ciidamadan dowladda federaalka ee la geenaya Raaskambooni ay la wareegi doonaan meelaha ay baneyn doonaan ciidamada Kenyaatiga, isla markaana ciidamada dowladdu ay la wareegi doonaan. Raaskambooni waxaa ku sugan ciidamo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo Ilaalo Qaran, waxayna qayb ka qaadanayaan howlgal Al-Shabaab la doonayo in halkaas looga saaro. Balse Jubbaland waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeyneysaa in ciidamada halkaas ay u geysay in qalqalgelin amni ay ka sameyso deegaanada Jubbaland. Dhinaca kalena Jubbaland ayaa iyaduna heegan culus waxa ay gelisay ciidamadeeda, waxaana lasoo warinayaa in Raaskambooni qayb ka mid ah ciidamada Jubbaland la geeyey iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaana u muuqataa in toddobaadada soo aadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland halkaas ay ku dagaalami doonaan, maadaama dhinacyadu ciidamo iyo gaadiid dagaal ay kala geenayaan. Dowladdu ciidamo iyo gaadiid dagaal ayay geenaysa Raaskambooni. Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale deegaanka Raaskambooni meel u dhow uu geenayaa ciidamo iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Wuxuuna ugu talagalay Axmed Madoobe siduu isaga difaaci lahaa weerar hadduu kaga yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ciidamo badan uu ku daadiyey xeebaha, wuxuuna ugu talagalay in uu kaga hortago haddii dhinaca xeebaha laga soo galo Axmed Madoobe. Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ciidamo dheeraada ayuu madaxtooyadu soo dhigay iyo gaadiid dagaal. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe wuxuu ku eedeeyey in hubkii loogu talagalay oo lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab uu muddo kadib hadda uu soo bixiyey, hubkaasna uu doonayo in xilliga uu kula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, haddii xaaladdu aysan wax iska bedelin, waxaa suuragal ah in markan toos ay u dagaalamaan, maadaama dhaqdhaqaaqyo military dhinacyadu ay ka wadaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddii aan eegnana isla Gadona, waxaa ka soconay dhaqdhaqaaqyo military. Waxaa la soo warinaya in halkaasi ciidamo Itoobiyaan oo badan ay gudaha u soo galeen, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynaya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaasi waxaa ku sugan wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, waxa uuna kulamo ula leeyahay saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan. Xaaladda markan waxay u muuqataa in ciidamadan Itoobiyaanka ee gudaha usoo galaya Soomaaliya, islamarkaana taageero xoogan ay siinayaan maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe taageeradan uu ka helayo ciidamada Itoobiyaanka ayaa suuragal ah waxay ka dhigan tahay in markan wasiirka amniga ee Jubbaland Dhaqdhaqaaqyo xooggan uu ka sameeyo gobolka Gedo, dowladdunu siduu isaga difaaci lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa si kul ugu hadashay ciidamadan Itoobiyaanka ee kusoo qulqulaya Soomaaliya, islamarkaana dhibaatooyinka xooggan ay ka wadaan. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay cadaaladda. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo cadaaladda sidii dalkan loo gaarsiin lahaa cadaaladda.
Qiimaha gaarka ee ka muuqda uu yahay inuu yahay baahi ka timid bulshada Soomaaliyeed iyo siday u aragto cadaaladda iyo sida ay u rabaan in loogu shaqeeyo. Marka waa hawl wanaagsan oo aan ku bogaadinayo wasaaradda iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay hawshaas. Cadaaladdu nolosha waxay kaga jirtaa door muhiim ah, sida la wada ogyahay, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, hoggaan ahaan, intaba waa arrin muhiim ah. Cadaaladdu waxay la xiriirtaa xuquuqda iyo runta, iyada oo aan looga kala sarrayn siyaabo la xiriira midab, qabiil iyo dhaqaale, intaa midna in ayadoon lagu kala sarrayn. Cadaaladda in la dhaqangeliyo waa sababta ay dowladnimo u jirto. Hadafka ugu weynee dowlad laga leeyahay inay jirto waa dhaqangalka cadaaladda, in cadaaladda la dhaqangeliyo. Dowladi marka haddii aysan cadaaladda dhaqangelin karin, dantii laga lahaa kama shaqaynayso. Danta ugu weyne dowlad laga leeyahay waa inay cadaaladda dhaqangeliso. Cadaaladduna, sidaan sheegnay, waxay lafdhabar u tahay nolosha bulshada iyo wada noolaanshaheeda iyo horumarkeeda ayay lafdhabar u tahay.
Ugu dambeyntii haddii aan eegnana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa si kul u weeraray xubnaha mucaaradka. Waxa uuna sheegay in aysan waxba ka duwneyn Al-Shabaabka xilligan dagaalka xoogan kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mar kasta yani dadka Soomaalida hor yimaada dad mas-uuliyiina oo hadda qaar ka mid a dowlad goboleedyada madax ka ah, wasiir ka ah, dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoon u dhimanayn ah oo maalin kasta hadlayo, waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Dadkaasoo kaleeto taariikhdooda ayagu qoray oo taariikhdooda ay qoran tahay. Laba taariikhood uu leeyahay nin ka mid ahoo nin weynoo la yaqaano madaxu caddaaday oo aan hadda u dhimanayn. Labo qormuu leeyahay, labo, midna buugay ku qoran tahay, midna waa muuqaalo la yaqaano. Buuggiisa ciwaankiisa wuxuu uga sheekaynayaa fal anshaxumo ah oo uu ku kacay oo noloshiisa soo martay oo uunan la xishoonaynin. Wuxuu kaloo caanku yaho lagu yaqaanaa, ma wax lagu faanaa qof dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilka iyo dhibaatada iyo burburkii dalkeenna ku dhacay inaad door ku lahayd wax lagu faano dadka Soomaaliyeed lala hor yimaada miya? Oo inta la laxameeyo oo muusig la saaro aad adoo ummadda Soomaaliyeed xil ay wada leedahay, qofka degmo Soomaaliya ka mida guddoomiye ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uu matalaa, darajadoodu hayaa. Adoo marka mas-uula oo dadka Soomaaliyeed oo dhan matala inaad la soo fadhiisatood ku faanto doorkii aad ku lahayd in dowladnimadii Soomaaliyeed burburto ood qabyaalad faafiso maalin kasta, waxaas inaad ku faanto, haddana aad derajo lahaato, haddana aad xishoon weyso, waxa noocaas oo kaleeta ahaa dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiin u ah oo ku dhex nool qaar ka mid ah. Marka kuwaasoo kaleeta waxay ka xun yihiin oo dhaqan xumadooda iyo ficiladooda ay ka halis badan yihiin kuwa argagixisada. Sababtu waa maxay? Argagixisada waaba la yaqaanaa, laakiin qofkani isagoo platformkii dowladda isticmaalayo ayuu sidaas u hadlayaa.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawaneyseen telefishinka Rish waa naga taas. Nabadgelyo.